Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu deeq sahay gargaar gaarsiinay oo ay soo ururiyeen ardayda jaamacadda BSU farceeda Gaalkacyo. Wafdiga waxaa hogaaminayay duqa degmada Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin Axmed. Sidoo wax kale waxaa ka mid ahaa gurmadka abaaraha ee samafalayaasha dhalinyarada Abshire Salwe, Siciid Nadaara Ceegaag iyo ardayda jaamacadda. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa qeyb dhaqaatiir caafimaad iyo kalkaaliyayaal oo iyaguna dadka daaweynayay. Tuulo Xabiib markii aanu tagnay, dadku waxa aan la kulannay dad badan, caruur iyo waayeel iyo dumar xanuunsan. Waa la daaweeyey, daawo free ah la siiyey, xaaladooda loo kurgalay. Ilaahay mahadiis. Runtii ardaydu waxay u heelan tahay inay ka qayb qaadato dibudhiska dalkooda, waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato marxaladan abaarta lagu jiro. Sidoo kale maayarka degmadu maruu ardayda u mahad celinayo wuxuu ka codsaday inay degmada iyo horumarinteeda iyo bilicdeeda iyo arrimaheeda kala shaqeeyaan. Sidoo kalena waxay ballan qaadeen shaqadaas sida ay u bilaabatay inay ahaan doonto oo aysan joogsan doonin, oo ay mar walba u taagan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan, hawshaanuna ay tahay sida ay u barteen. Runtii waxaa bogaadin mudan sida maanta dhalinyarada Soomaaliyeed meel ay joogtaba ay ugu heelan tahay inay dalkooda u shaqeeyaan, inay dadkooda u shaqeeyaan, inay kala qayb qaataan wax walba, inay ardaydu iyadoo aan dhaqaalo haysan oo la ogyahay buugga iyo qalinka wixii ay ku gadan lahaayeen ay kumanaan kun oo dollar ka ururiyaan oo ay 160 qoys maanta Tuulo Xabiiba raashin ka gaarsiiyaan, sidoo kalena dad badan ay daawo gaarsiiyaan. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waana arrin mudan in la bogaadiyo. Sidoo kale waxaa markii aanu hawshaas soo gabagabaynay aanu kusoo noqonay xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxaan kula kulanay iyadana madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Cabdixakiin. Kadibna waxaanu siinay warbixin shaqadii lasoo qabtay ayaa maayarku siiyey. Madaxweynuhu waa ka mahad celiyey ardaydiina, wuxuu ku dhiirigeliyey inaysan ka harin dadaalka ay wadaan. Maanta abaartu hadday dhammaatana in loo baahan yahay xal waara sidii loo heli lahaa, inay siyaasadda dowladdu ay tahay sidii meel walba biyo loogu heli lahaa, sidii dalka loo horumarin lahaa, sidii xurfooyin loo samayn lahaa. Arrintaas inay ardaydu kaalinteeda ka qaadato oo ay mar walba u taagnaadaan sidii ay horumarka dalka uga shaqayn lahaayeen, sida ay maanta abaarta ugu kaceen oo ay ugu taagan yihiin. Sidoo kale inay amniga iyo xasiloonida gobolka ka shaqeeyaan ayuu madaxweynuhu arrintii ardaydiina ku dhiirigeliyey. Gabagabadii, runtii waa waab cusub oo bariyey ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel ay joogaan. Sidoo kale dhallinyarada gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, aqoon-yahankeedii iyo suxufiyiinteedii iyo intaba u baryey, iyadoo ah inay u shaqaynayaan dadkoodii, inay ka qayb qaadanayaan abaartii, inay la wadaagayaan gaajada, inay la wadaagayaan dhaxanta, inay la wadaagayaan haraadka, inay la wadaagayaan dhibaatada iyo kuleylka baadiyuhu uu leeyahay, inay go'aan ku gaareen inaysan harka ku jirin, biyaha qabow iyo macmacaankana aysan ku noolaan iyagoo dadkoodii reer miyiga ahaa ay dhibaataysan yihiin. Waxaan leenahay marka dadaalkaas in la sii wado oo aan marnaba la joojin oo sidaas loogu gurmado ummaddeena meel ay joogtaba.
Magacaygu waa Doctor Ismaaciil Cabdi Xirsi oo ka tirsan dhakhaatiirta gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Maanta waxaan safar ku nimid caawimaad ah ama annagoo kaalmeynayna dadkeena shacabka ahaa ee ku nool deegaanka Tuulo Xabiibo ee dhinaca koonfureed uga beegan magaalada Bacaadweyn. Halkaas ayaan waxaan dhinac caafimaad oo kaalmo ah ugu nimid inaan daaweyno dadka la ildaran xanuunada shubanka. Deegaanada waxaa ka dilaacay shuban, dadku waxay ka cabanayaan qufac joogtaa, upper respiratory tract infection baa jira. Waxaan isku daynay waxaan awoodno oo tabarteeda ah, annagoo dhalinyarada gobolka Mudug ah iyo jaamacadda BSU qeybta public healthiga ardada, inaan annagoo iskaalmaysanayna u nimaana walaalaheena xaggan ku xanuunsan iyo caawimana la soo gaarsiiyey. Waxaan isku daynaa inaan la tacalno, aan awoodnana, aan isku daynana waxaan awoodno inaan tarno. Saa u jeedaan, haddeertaan dad badan baan qaabilay, ilaa 10 iyo dhowr qof.
Toban iyo dhowrkaa qof badankoodu qaarna waa da', qaarna waa carruur. Badankoodu waxay ka cabanayaan cudurro yaryar oo la daaweyn karo oo daawadooda la heli karo. Badankoodu nafaqa la'aan baa jirta, maxaa yeelay waxay cunaan ma leh, biyo ma leh, baad ma leh. Qofka hadduusan marka intaasba helayn, wuxuu ku noolaadaa waa adag tahay. De qofka energyga wuxuu ka helayay ama jirkiisu wuxuu ku noolaa waa cunaduu qaato iyo biyuhu qaato, biyaha nadiifka ah. Intaanba halkan lagama helayo, waa adag tahay. Dhalinta isku xilqaantay inay u istaagaan dadkooda tabaalaysan oo ay la qaybsadaan abaarta ka jidha deegaankan. Waxaan isku dayaynaa wixii dhinaca caafimaadka ah, bahdayada gobolka Mudug ee caafimaadka, isbitaalka weyn iyo qaybaha kala duwan ee xarumaha caafimaadka, inaan ka qayb qaadano oo aan tarno waxaan tari karno, aan u adeegno bulshada intaan ka awoodno, intuu Ilaahay nagu saacidi karo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu madar khayr qaba siiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu dhibka ka dulqaado. Ilahay waxaan uga baryaynaa maaragtay inuu xoolahooda, waa xoolaha waxaan ku noolnahay haddaan Soomaali nahay, hadday xooluhu baaba'aana dee wax noo harayaa ma jiraan. Nolosheennuna xoolahay ku xiran tahay. Dadka ladan saddexda jeer wax cuna, saddexda jeer wax cuna, waxaan jeclaan lahaa dadka qaar baan 2 maalmoodba inaysan wax cunin dhici kadha oo macquul ay tahay halkan ay ka jiri kadha ama meelaha kale ee abaaruhu ka jiraan. Marka haddaad hal mar wax cuno, haddaad saddex jeer wax cuntid, dadaan maalintiiba waxbaan cunin baa jira oo biyo caba ama biyihiiba haynba. Marka waxaan walaalaheennaa ugu baaqayaa meel walbaba ha joogaan, hadday wax tari karaan walaalahooda ku kala jira abaartu ku kala eryatay gobollada Puntland, khaasatan gobolka Mudug, khaasatan annagu hadda waxaan joognaa Tuulo Xabiibo. Waxaad tari kartaan inaad soo tartaan. Waxaan farayaa dadka muslimiinta ah ee qalbigoodu fiican yahay ee wanaagsan inay u gargaaraan walaalahooda. Halkan dadkii biyo la'aan bay uga carareen, bootadii biyaha u dhaamin jidha way ka jabtay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Marka waa garanaysaa xagga caafimaad ahaan, biyihii haddii la waayo daacuun baa bilaabanaya.
Wax Ilaahay abuurtana aysan haysan. Waxay ugu talagaleen 60 qoys. Waxaa soo ururiyey ardada jaamacadda dhammaanteed BSU oo dhan, macallimiintoodii, ardadoodii iyo maamulkoodii. Waxay soo gaarsiinkan waxay ugu talagaleen in dadkii abaaruhu soo barakiciyeen inay gaarsiiyaan. Awal horena waa keeni jireen, haddana intii ugu dambeysay halkan deegaankan ay maanta soo gaareen.